Caafiyo gurigeeda waa caafiyo, caafiyo waa Ilaahay ha ugu qabto miskiinta. Cadow waaye, cadow, cadow waaye, Allah ka qabto.
Dadka annaga waa naqaanaa, degmada aan degannahay, xaafadayna dadka taargetka u eh waa naqaanaa. Dadka taargetka u eh ee dowladnimada noogu soo gambanayo, ee dowladnimada nagu handadaayo.
Degmada Wardhiigley, ninka guddoomiye ku-xigeenka amniga ah iyo taliyaha saldhigga Wardhiigley, labada nin aan ka cabaynayno waa labadaas nin.
Maanta ijaar ma awoodaan, meelay wax ku cunaan waa la-yihiin, derbiye jeefay yihiin dadkii. Dukumiintiyaan haysanaa, madaxtooyada iyo annaga isku dukumiintiyaana.
Guryihii jajabsheen, dhibaatay u geysteen, qarashaad aan la qaadi karinna way nagu sheegteen oo waxay yidhaheen $32,000 idinka rabnaa.
Waxaan kala soo hadlayaa waaxda Jenaraal Daa'uud, laanta koowaad ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhinaca dambe waxaa xiga xaafadda 15 May, dhinacana waxaa xiga Villa Soomaaliya oo halka dalka loogu armiyo. Xaafaddaani waxaa burburiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dad shacab ah ayaa degnaayeen ku dhawaad sanadooyin badan, islamarkaana ay sheegeen in ayaga haystaan dukumeentiyo sharciyeysan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay guryahooda ay si sharci darro ah ay ku burburisay. Waxay soo bandhigeen dukumeentiyo ay sharci u haystaan, islamarkaana ay tilmaameen in madaxtooyada dukumeentiga haysato iyo sidoo kale midda xaafadooda ay same ay tahay, islamarkaana lagu soo galay xaafadda in jidad la bixinayo. Taliyaha saldhigga degmada Warta Nabadda iyo weliba midka amniga degmada haysta ayaa la sheegay in ay ka dambeeyeen in la burburiyo xaafadooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka dalbadeen in il gaar ay ku eegto dadka burburinaya xaafadooda. Sidoo kale waxay tilmaameen dad isticmaalaya sharka dowladda, islamarkaana ay xaafadahooda ay burburiyeen. Qaar ka mid ah dadka deegaanka islamarkaana la hadlay Hirsha TV iyo waxay faahfaahin ka bixiyeen halkan sida loo burburiyey iyo weliba dhibaatada xilligan ay ka cabanayaan.
Waxaan degannahay xaafadda Wardhiigley, laanta koowaad, Jenaraal Daa'uud, 15 May gadaasheeda. Waxaan u dhibanahay dhalinyaro waxaan dhalnay oo kale ah oo maalin walba qoray nagu handadayo iyo xabado. Waxaa ka mid ah taliyaha saldhigga Wardhiigley oo shalaydan yimid xaafadda isagoo handadaad u yimid. Ilaa iyo hadda dhibkii nagama dul dhicin. Dowladda waxay joojisay. Maalin walba waxaan u taaganaha buuq iyo qoray caaradiisa ay nagu haayaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, shalay dhibaatadii dhacday ayagaa joojiyey, maantayna ayagaan warka sugaynaa. Annaga xaafadii way bannaan tahay. Dadkii guryaha laga jajabshay weli waa dad iska baahan, waa dad iska daruufaysan, buushkooda iyo noloshooda raaxada isaga noolaayeen. Maanta ijaar ma awoodaan, meelay wax ku cunaan waa la-yihiin, derbiye jeefay yihiin dadkii. Dukumiintiyaan haysanaa, madaxtooyada iyo annaga isku dukumiintiyaana. Talyaanigoo haystaan, Talyaanigaan haysanaa, isku wajidaan nahay, isku naqshadaan nahay. In naqshad beena noola abuurtay oo been ayaga ay shaqsi ahaantooda ay u samaystaan xaq uma lihin annaga. Dalkan waa ku dhalanay, waa degannahay, waa ku kornay, abka abaan ugu imaanay. Nin oo gurigeyna iyo dalkeyna iyo xaafadeyna iib oo u yahay ma jirto. Lacagta ay sheegayaana ma dhiibayno iyo handadaad ma qaadahayno, mana yeelayno.
Waxaan ka cabahaynaana waa niman tuugo ah oo dhulkayna boobayo. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsahaynaa in nimankan dhulka boobayo inay naga qabtaan, ay nagala hadlaan, nasoo dhex galaan, arrimahana ay fiirshaan. Dhulkan subarloogoyn ay leeyihiin, waa dhul shacaba, dhul dowla ma aha. Dhul dowlana waxaa meesha uga yaalo saddex iskool. Saddexda iskoolna dowladda ayadaa deganoo qof la degan kale ma jirto. Inta kale waa dhul shacab leeyahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas sida ugu dhaqsiyaa badan leh ay kusoo gasho arrintan. Dhulkan annagaa iska leh, dhul farac ka faraca waaye, dhul dowlad kuwi oo ku dhex yaalana ma aha. Dowladda sharafta waxaan ka baryaynaa, ka codsaynaa inay arrintan soo dhex gasho, ay nimankan tuugada ah nanaga qabato. Waxaan ka cabaynaa nimanka la yiraahdo degmada Wardhiigley, ninka guddoomiye ku-xigeenka amniga ah iyo taliyaha saldhigga Wardhiigley. Labada nin aan ka cabaynayno waa labadaas nin. Shalaydaanay ay yimaadeen. Dowladda sharafta leh waa arrintaas inay soo faragelisaa, waa inay naga qabataa nimankaa.
Marka yaana lagu tumanin, yaana loo soo adeegsanin dad kan naga macaashaayo. Waxaan u baahannahay in nala dhimriyo.
Waxaan u baahannaha hooyada oynayso, waayeelka oynaayo, birmageydada in ay il gaara u yeeshaan, sababtoo anigaba mas-uuliyada iga saaran gobolka Banaadir waa kaan u dhaartay. Marka waxaan u sheegayaa dowladda dhexe, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan inta mas-uuliyiinta ka ah, waxaan lagu sheegayo muxuu ahay kambaniga, kambani dowladeyna ayadaaba u baahanba inay dadka u shaqayso, inay kambani wax siiso ee kambani dadka ay ka faa'iidaystaan. Annaga waa tabar yarnahay, dowlad tabar yaraan nahay, dowlad laga rabaan nahay in intaasoo muxuu ahay ciidan ay wax siiyaan, dowlad rabtaa nahay in shaqaale ay wax siiso. Haddii kambaniyaal ay xoolihii ay dadki mushaarku sii lahayd ay u qaybiso kambani, maxaa soo haraayo? Marka waxaa la yiray qaylaa yeertaa la yidhi, xaggee ka yeertaa la yidhi, masaajidkay ka yeertay. War masaajidka aan u cararno, qaylada masaajidkayba ka yeertaba. Qaylaa yeertay ee masaajidka aan ka galno qaylada ee masaajidkayaba qaylada ka yeertay. Marka dowladay adinkee idinka yeertay meelaan aadnama naqaanee, bal dadkaynaan oo muxuu ahay gobolka Banaadir ku nool ee degmooyinkooda dhan wada oynaayo, wada cabaadaayo, waxa ka qaylisiinaayo ku soo baxa. Hataa hakin waa samaysan, waa ku mahadsantihiin, laakiin ku dhawaaqa in la wada joojiyo, la wada kansalo, sababta waana lagu kor wareeganooyaa, waa laidinka faa'iidaysanooyaa. Waxyaalaha aad sheegtiinna sidii waxa waaye, waxaa laga rabaa madaxweynaha inuu mar walba dadka oo aqliga u saaxiibka oo waraysto u yidhaahdo, war waxaan dhaayda liin haddii lagu daro ma baqaysaa mase dhaayadiyay sii ahaanaysaa? Intaasoo kale oo sameeyo ee dadka caqliga u saaxiibka u yeerto, ee dadka la hadlo, ee dhaqankii la hadlo, ee dadkii la hadlo. Midaada kale waxaa inta ugu sheegayaa dadka, annaga waa naqaanaa degmada aan degannahay, xaafadayna dadka taargetka u ah waa naqaanaa, dadka taargetka u ah ee dowladnimada noogu soo gambanayo, ee dowladnimada nagu handadaayo. Walaalayaalow, dadku daday wada leeyihiin, aabbayaalay leeyihiin, tuubo dhaqanay leeyihiin. Berrita markaa saaraysa hadda ninka oo askariga markuu xabad qof ku dhufto, shuuta ma ka yeelaya askariga, hataa qoriga xagga dhigow leeyahay, waana xukuma. War nin walba ee annaga qalad naga galo, deegaankan dadka iskale qurbahay wada jiraan, badankood qurbahay wada jiraan. Waxa aa u malaysiin in dadkan deegaanka joogo waxay laayihiin dadka ka tega waaye inay wax dulmiyaan, lana dulmiyo dadka ka tega waaye, laakiin waxooda qalinka iyo waxay ku raadsanayaan iyo waxay ku raadsanayaan aqoonay ku raadsanayaan. Marka wabilaahi towfiiq.
Loola dhaqmo, jidad loo baxsho, waxyaabaha loo suubinayana in ay ahaadaan facility-ga, xataa qarashaadka iyo wixii baxaayo dadka muwaadiniinta ah in aan culays fara badan la saarin ayuu ahay madaxweynaha amarkiisa. Dad ayaa waxay soo qaateen amarkii madaxweynaha ayay waxay ku darsadeen waxyaabo kaleo ka dheeriya oo fara badan. Waxaasna waxaa ka mid ah in ay xaafadii ayagoon jidad iyo kulli waxba aan u aabayeeleynin ayay geeska gees ayay dabada u qabteen, wixii guryaha ku yiilay ayay wada baabi'iyeen. Taas ayaa waxay nagu noqotay dhibaato weyn oo aan ilaa iyo hadda ku hurdi la'nahay, oo aan usoo jeedno, oo aan dhibaatadaas ilaa iyo hadda naga bogsanin. Waxaana sabab u ahay guryihii dadka ay deganaayeen, 150 guri, guryo gaarayo in la jajabshay oo la dhibaateeyey. Marka midaaseeti dhibaatadaas ugu weyn ayaana haysatay, muddo ayay soo socotay. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ugu sarreeya madaxweyne Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanaynaa in si wanaagsan nololo dhaqmo. Waxaan nahay muwaadiniin, waxaan nahay canshuur bixiyaal, waxaan nahay dadkii asalka ahay ee magaalada Muqdisho, dadkii asalka u ahay ee xudunteeda ahay, oo yacni markii la fiirsho la yiraahdo dadkii laga soo gaara magaalada Muqdisho, waayo waalidkeynaa ku dhashay, waalidkiisaa joogi jiro kusii dhashay. Marka faraca markii la fiirsho xataa shan farac ayaan gaaraynaa oo aan ku dhalanay, oo annaga aan ku dhalanay, annaga ilmo ku dhalanay. Ilmaheeniya maanta mustaqbalkooda waxay raajeyahayaan inay ayagana wax kusii dhalaan. Marka dhibaatadaas weyn ayaana qabsatay. Marka dadaan waxba garanin oo aan ogeyn magaalada, khaasatan xaafadan, muhiimadda ay leedahay iyo dadkaas ku nool tixgelinta ay leeyihiin, dad aanan ogeyn ayaa nagu soo duulay, na qabsaday, na dhibaateeyey. Tixgelin waa ka weynay. Amarkii madaxweynaha ayagoo raacayo ayay waxay ku darsadeen waxyaabo fara badan oo aan macquul ahayn. Guryihii jajabsheen, dhibaatay u geysteen, qarashaad aan la qaadi karinna way nagu sheegteen, oo waxay yidhaheen $32,000 idinka rabnaa.
Laanta koowaad ee degmada Wardhigley, Laantii Jenaraal Daauud, xaafadan waa dadka ku dhashay, dadkay ku dhaleen, dadkay kasii dhaleen, dadkay sii dhaleen, dadkay sii dhaleen, dadkaasaa nahay anaga macnaha oo farac ka farac ka farac ka farac oo basiibna maaha. Xaafadan xaafad sharci loo damanyaale waaye. Qaarna sabrlookooyin ay leeyihin, manajibaal ay leeyihiin, qaarna damanyaal ay leeyihiin. Sidaas daraaddeed waxaan ka cabanaynaa dad macnaha dhulboob wado oo dowladda ogeyn laasiman oo tuugo ah aan ka cabanaynaa. Waxaan rabnaa dowladda inay soo farageliso arrintaas oo anaga dacwadeena maaragta anaga dacwadeena la aqbalo oo la ajiibo ayaan doonaynaa.
Ujeeddada aad rabtiin inaad gaartaan oo magaalada Muqdisho aad ka gaartaan, Xamar aad ka gaartaan, oo ah inay qurxanaato, ay nabad noqotona, ma imaanayso. Bal shalay haddii la yidhi qofkii guri dhul dowladeed deganaay ha ka kaco, dowladdii ha ku danaysahayse, kii dhulkiisa deganaay oo asaga iska lahaay maxaa loo barkicina? Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, inta dadka badankooda ay xasuusan karaana mar walba soo qaadanaa, xaafaday duduminaysay, jidaday bixinaysay, xaafado cusub ay dad dejinaysay, laakiin qorshe la-aan iyo dad iimaanlaawayaal ah wax uma soo dhiibaynay. Maamulkii magaalada maamulayay ayaa waxaa samayn jiray naqshado, isagaa dadka meesha uu dejinayay dejinayaan ay diyaarin jireen. Markay dejiyaan kadibaa dadka la rari jiray. Markay dejiyaan oo ay u diyaariyaan kadibaa jidadka la bixin jiray. Hadda waxaaba noo yimid kuwa meelay jidka marsiihayaan iyo meelay u wadaan iyo meelay ka wadaanba aan garanayn. Marka horena kugu soo gelaayo xaafadda Abusiibo waayo, haddii in yara Abusiibo ka ah aan jidad u bixinayna, haye inta saraa ka dhisan jidkii lama wadi karo, sartaan lama marsii karo, waa in laga leexiyaa. Marka laakiin dowladihii hore ama dhagax ha ahaado ama concrete ha ahaado ama shub ha ahaado ama cariish ha ahaado, jid hadduu ku yimaado waa jidaa ku yimid, waa la marinaya, cadaalaa jirtay. Marka ma raba inaan hadalkayga badiyo, laakiin waxaan ku celinaa oon dowladda u sheegaa, ciday doonto dowladdu ha ahaato, ama Xasan Sheekh dowladda ha ahaado ama Xamse Cabdi Barre dowladda ha ahaado, laakiin waxaan u sheegaa Xasan Sheekh kasoo bilaaw iyo Xamse wixii ka hooseeyo, qof walba oo kursi maanta ku fadhiyo waddankan ee kursigiisa iyo qalinkiisa saxiixiisa awood ku lagu siiyey, awoodiisa dan gaara u isticmaalo maahana dan guud uma isticmaalo.
Cabdullahi Yusuf Xasan, Cabdullahi Sky, Hirsha TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.